Wargaandiyaa la tega. Wargaandi markii la taga waxaa la aaday meesha la yidhaha Nordogle, meesha kabaalo deganaanayna.
Aad iyo aad, si fiican.
Nordoglaa la tega, meeshaasaa la rabaa in furan laga furo.
Si fiican, furo cusub laga furo.
Aniguna waa raaca uu markuu isagu Hiiraan State madaxweynaha ka ahaa, aniga guddoomiyaha degmada Moqokori aan ahay, moogta.
Aad iyo aad, si fiican. Waagii asaa ku magacaabay, asaa ku magacaabay waagi.
Si fiican. Haa, asaa ii magacaabay. Maxaasaan tagnay. Maxaas markaan tagnay saaxiibow oo yidhi meesha la yidhaha Muuse Geelna ciidan ku aruuri, Nuuro Irina ciidan ku aruuri.
Ninkaas halista badan laamaha ammaanka ayaa gacanta ku haya, taleefankiisana waxyaabo badan ayaa laga helay. Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa shan urur siyaasadeed oo ka mid ah 43 urur siyaasadeed oo uu diiwaan geliyey guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ayaa waxa ay dalab la yaab leh ka soo saareen shirka Axadda lagu wado in uu ka furmo magaalada caasimadda ee Muqdisho ee mucaaradku ay diideen. Waxay diidan yihiin qaabka uu wax ku wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay soo bandhigeen saddex qodob oo ay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaato ka hor inta uusan shirkan furmin, iyadoo shirkan la caddaynayo waxa looga hadlayo iyo madasha waxay tahayba. Ururadaas siyaasadeed yaa hogaamiya, maxaase shantooda oo keliya ay far taagan uga noqdeen 43 urur siyaasadeed oo la diiwaan geliyey oo iyagu qayb ay ka yihiin? Iiraan maxaa u sabab ah in la wiiqo awooddeeda, lagu tunto, welina weeraro ay ku socdaan, xarumihii nukliyerka la burburiyey, saraakiishii ugu waaweyd laga laayey, welina Iiraan xaalka uu ku culus yahay? Xog hoose oo la helay ayaa muujinaysa awoodda Iiraan iyo qaabka loo wiiqay. Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 13-ka bisha Juun 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horumarnay, ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay nin lagu magacaabo Muumin, kaasi oo laga qabtay mid ka mid ah cisbitaallada ku yaalla magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ninkan ayaa qorsheynayey qorshe aad u ballaaran oo lagu layn lahaa dad uu ku jiro Cali Jeyte Cismaan. Ninkan maamulka Hiiraan State ee meel uu ka shaqeeya aysan jirin, laakiin magac ahaan u jira ee gobolka Hiiraan aadka taageerada ugu leh, ayaa mar waxaa looga magacaabay xilligii Cali Jeyte Cismaan madaxweyne looga dhigay maamulkaas guddoomiyaha degmada Moqokori. Ninkan oo lagu magacaabo Muumin ayaa ahaa nin aad ay isugu dhow yihiin Cali Jeyte Cismaan. Taleefankiisa waxaa laga helay cod muujinaya in uu u hanjabayo Cali Jeyte oo uu leeyahay rag Al-Shabaaba isagoo la hadlaya: haddii qori iyo boosh aad ii gadaan oo dagaalka aan la galo Cali Jeyte, isagaa mar kasta furmaha ugu horeeya, marka ay rasaasta isqabsato gadaal ayaan uga imaanayaa, saddex baalooto ayaana ku dhufanayaa. Cali Jeyte haddii uu soo laabto marada aan anigu ku jiro nin kuma jiro. Intaas oo keliya kuma eka. Ninkan codka laga helay waxaa sidoo kale uu muujinayaa inuu soo sahmiyey cisbitaallada iyo guryaha lagu dabiibayo macwiisleyda beesha Xawaadle ee dagaalka Al-Shabaab ay kula jiraan ku soo dhaawacmay. Wuxuu leeyahay meelaha qaar checkpoints ayaa ku yaalla, way adag tahay in laga gudbo, laakiin hal fursad ayaan arkay oo looga gudbi karo halkaa, macwiisleydana lagu layn karo. Wuxuu sheegayaa ninkan in isaga uu tegey mid ka mid a goobaha lagu dabiibayo macwiisleyda Xawaadle, bariis la bixinayey oo macwiisleyda loo qaybinayey oo 300 oo bac ahna uu isagu wax ka qaybiyey, halkaasna uu ka ogaaday ugu yaraan 150 qof oo macwiisleya inay halkaas ku jiraan. Laakiin wuxuu yidhi halka waddo ee aan ku weerari karno halkaas waxay tahay gawaarida booliiska ee calaamadda booliisku ay ku buufsan yihiin waa laga sii daayaa oo lama dhibo. Haddii gaari booliisa oo buufsan la helo halkaas weerar waan ku qaadi karnaa, macwiisleydaas soo dhaawacmay ee Al-Shabaab la dagaalamayeyna halkaas waa lagu layn karaa. Wuxuu sheegayaa hoolalka ay macwiisleydu jiifaan, qaabka ay u kala jiifaan iyo tiradooda meelaha laga kala heli karo, xitaa kuwa geedaha hoos jooga ayuu soo tira koobay. Ninkan ayaa marka wuxuu sheegay in ciidamo nabad sugid ah oo aad u adag iyo ciidamo booliis militaar ah iyo ciidamo booliis ahba ay joogaan. Marka wuxuu yidhi halka fursadee noo bannaan waxay tahay gawaaridii Shabaab horey ay u qabsadeen ee calaamadda booliisku ay ku buufsanaayeen in la keeno Oo halkaa lagu galo iyadoo aan la baarin baabuurta booliiska. Halkan marka waxaa ka soo baxaysa dhammaan jagboyntiyada Muqdisho inay qasab tahay baabuurta ama booliis ha lahaadaan ama military ha lahaadaan in la baaro, su'aalo la weydiiyo, waxa saarana la ogaado. Ninkan ayaa marka qayb ka mid ah hadalkiisa waxa uu ku leeyahay, daawadayaal.
Nin adinkana saaki uga aniguna aan ciilkiisa qabo waa Cali Jeyte wuxuu samaynayaa ciidanaa la aruurin.
Mhm.
Maa lagu tegay ciidan, ciidamaha gaaraha lagu dira, Wargaandiyaa la tega. Wargaandi markii la taga waxaa la aada meesha la yidhaha Nuur Dugle, meesha Kabaalo deganaanayna.
Aad iyo aad, si fiican.
Nuur Duglaa la tega, meeshaasaa la rabaa in furan laga furo.
Si fiican, furo cusub laga furo.
Anaguna waa raaca uu markuu isagu Hiiraan State madaxweynaha ka ahaa, anigu guddoomiyaha degmada Moqokori aan ahay, moogta.
Aad iyo aad, si fiican. Waagii asaa ku magacaabay, asaa ku magacaabay waagi.
Si fiican. Haa, asaa ii magacaabay. Maxaasaan tagnay. Maxaas markaan tagnay, saaxiibow oo yidhi meesha la yidhaha Muuse Geelna ciidan ku aruuri, Nuuro Irina ciidan ku aruuri.
Mhm.
Ciidankaas kabacdi anaa imana dhowr biri bata 500 oo meel, 500 oo meel inta la aruuriyo 1000 ciidan. Kadib waxaa gashay dib soo noqon waanka raashinkoodii odayaal Daarad Cali oo jooga Maxaas laba neeco raashina ka qaadeen. Raashinkii laga bixiyaa lacagta 2000 iyo la jirta looga lahay Maxaas.
Si Maxaas lagaaga leeyahay.
Oo si gelshay.
Si fiican.
Marka kolley waa socoyaa ciidankan asaa hor socdo, istaafkiisaan ka mid noqona. Boo aaka iyo booshadaan hela haddii Cali Jeyte soo noqdo, dagaal inta la gala haddii Cali Jeyte soo noqdo, aniga yaan Muumin dambe wax laga bedelo Muumin.
Muuminka dhan bah laga bedelay, magacaasoo dhan bah laga bedelay.
Haa, istaafkiisaan ka mid noqona. Xabadda markay bilaabato hortiisaan isku tuura, saddex xabi afar xabi camal gadaal ugu dhiiba.
Maya, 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 war shaqadii ugu fiicnaad hadday soo baxdee goormaa midaan jiir.
Shaqadaas hadda waa la qabanqaabadeeda la wadaa saaxiibow, qoray iyo boosha la ka elaniya.
Qori.
Aniguna gacmo raaca haddaa ninkii raaca xabiibu tari maayo.
Waa sax, qori iyo boosh inaan kugu gadnaa ballanahe, waxa waaye waana lagu gad ahe, waana qaadanaysaa.
Haddii inta dagaalka la aado Cali Boosha Cali Jeyte soo noqdana, magaca laga bedelay gacantayda adigu adika maa xataa gacantayda ku baxa.
Mhm. Magacayga Muumin lama yidhaadi.
Markay baasha isku tiraahaan, baasha waa dili dira, waa aqaanaan. Duubax yaa duubax lagu intay yidhahaan saddex ku dhooga.
Waa saase, Sambaloshu ma raacaya meesha, ma raacaya asaga naftigiisu.
Maya, sumbal hadduu raaca xitaa maasaa furintaga.
Waa sax, furan tegi maayo asagu.
Furintigna, laakiin ninkaanu dagaalka qofka u horreysa tagana.
Warniyo haddaad Cali Jeeta haddaad halkaas kaliya.
Marka haddaana reebinaa ku yidhi marada ku durra kuma jira qoray booshna laga hela kowda.
Aha.
Maalo horena saddex qabiil oo Warsangeli iyo qoladii oo Kabaale iyo qolo kale, saddexda qolaa tiri waa beriraynaa, isagaa u tegey meel dhawada u tegey, way sugayaan. Haddana ciidamaha furmaha looga yeeray jira maskiin wixii joogo askari fakadana waa la aruurina, lugta dhulkaa la mara ilaa Cadalaa la mara, Wargaandiyaa la tegaa.
Mhm. Mhm. Jiira maskiin intay ka imaan.
Hal marna ana markaan dhaqaaqno oon moogi mana isoo wiciysiin haddii dad doonto talaafada wala ka qaad moogta.
Waa sax, waa sax, wicitaan ma jira markaas.
Laakiin Allah u naxariisto haddaa maqli waysiin waa amarka wax kale.
Maasha Allah, maasha Allah. Jiira maskiin goor bay isugu imaananay macnaha oo laba. Maasha Allah, maasha Allah. Jiira.
Ninkaas halista ah ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku haya, baaritaan ayaana ku socda. Haddaba tani waa khatar weyn oo ay wajahayaan Cali Jeyte Cismaan iyo dadka la mid ah iyo macawiisleyda gobolka Hiiraan oo dhan. Waxaana jira dad jaajuusiin ah oo Al-Shabaab ugu dhex jira macawiisleyda, islamarkaana ka shaqaynaya in la fashiliyo howlgalka Shabaab looga soo horjeedo. Booliiska Soomaaliya iyo nabad sugiddaba weli wax war ah oo ay ka soo saareen ma jirto ninkan Muumin lagu magacaabo ee gacanta ay ku dhigeen, weliba isagoo jooga mid ka mid ah cisbitaallada magaalada Muqdisho ee lagu dabiibayo dadka deegaanka ee soo dhaawacmay iyagoo Shabaab la dagaalamaya. Wixii akhbaaraad ah ee ku soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan biidnillaahi kariim. Dhinaca kale ee daawadayaal, waxaan eegi doonnaa shan urur siyaasadeed oo ka mid ah urur siyaasadeedyada ay dowladda Soomaaliya dhowaan diiwaan gelisay ayaa dood ka keenay, fikirkoodana soo gudbiyey oo ku saabsan gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo iyo in wax kabedel lagu sameeyo, taasi oo ay ku qeexayaan inay tahay waddada ugu fiican ee gogashaas ay ku noqon karto mid taabagasha Oo ay noqoto gogol loo dhan yahay oo mucaaradka sida ay uga didsan yihiin aysan uga sii didsanaan karin. Laakiin marka hore waxaan ku hormaraynaa Iiraan oo indhaha caalamka ay ku sii jeedaan. Cuquba ku dhacday Iiraan, nimankii Shiicada ahaa weli weeraro ayaa ku socda. Waxaa laga dilay saraakiishoodii ugu waaweyneed ee ciidamadooda hogaaminayey. Dadku waxay isweydiinayaan, Iiraan inta ay nuclear iyo ku mashquulsaneed sida ay reer galbeedka isaga dhicin lahayd, ma awoodi weyse xitaa meel ay saraakiisheeda ku dhuuntaan oo aan la heli karin in ay samaystaan? Waxaa soo baxday in nimankan Iiraaniyiinta ah ayba ka casrisan yihiin oo ay ka horeeyaan oo ay ka ad adag yihiin Xamaas oo dhul kooban ka dagaalamaysa, oo ay adag tahay iyagoo Khaze ka dagaalamaya in hogaamiyaashooda Khaze ku sugan la ogaado. Waxaa la leeyahay marka sirdoonka Mossad aad buu u dhex galay Iiraan iyo laamaheeda ammaanka. Ragga qaar iyagoo sariirtooda jiifa ayaa loogu geeyey gantaalada, ragga qaar iyagoo dhulka hoostiisa ku shiraya ayaa gantaalo loogu geeyey. Goobihii lagu diyaarinayey bacriminta nuclearka waa loo tegey oo gantaalaha lagu dhuftay. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iilna waxaad moodaa inay yihiin kuwo hawada aanba laga celinayn oo waxa ay doonaan samaysanaya. Haddaba maxaa sababay in la wiiqo awoodda dhinaca sirdoonka ee Iiraan? Waa su-aasha dad badan ay isweydiinayaan. Dhowr arrin ayaa arrintan loo sababeynayaa inay sabab u tahay. Kow, dagaallo aan istaraatiijiyad lahayn oo daaliyey shacabka Iiraan ayaa la aaminsan yahay in arrintan ay fure u tahay. Muddo ku dhow 40 sano shacabka Iiraan waxaa lagu hayay xaalad dagaal iyo abaabul military oo aan wax natiijo ah lagu gaarin. Waxaa loo adeegsaday halkudhigyo marin habaabin ah, balse aan lahayn aragti fog iyo mid yool cad.